Wuxuu u badan doonaa Ogaadenya caleemasaarkii Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Haybe, ninkaanu ilmaadeernahay, caleemasaarkiisi waan ka hadli doonaa. Haddee waxaan ka hadli doonaa dowlad gobolka Ogaadeen iyo tacadiyada ka jira iyo waxa ka dhacayana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo Jubbaland, Jubbalandna waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa jillaafooyinka laysu dhigdhigahayo, jillaafooyinka laysu dhigdhigahayo iyo ninka aan la haysanin sida ay yacnaha doontu ay ula degayso, iyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Siyaasadda waxaa la yidhaahdo waa game. Gameka ninkaan ciyaare aqoonina wuu ku dhex haftaa. Dadka Soomaaliyeed laba qolaan u kala qaadahayaa. Qolo iyadu gacanteeda iyo xooggeeda wax ku qabsataa, siyaasadda iyo laalaabka ma yaqaanaan. Labadaas waa laba qolo, waa Dhulbaantaha iyo Ogaadeenka, waa dhuunta kan waxoodu. Soomaalida inta kale mardaba iyo khaa'inimay ku dhaqantaa. Ha u sii badnaadeen MJ iyo Idoor, labadaas ha u badnaadeene. Habar Gidirtuna waa la mid. Waxaan rabaa inaan ku horreeyo magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay, halkaas oo meeshii aan ka soo jeeday ah ee xuduntayda ku aasnayd ee aan ku dhashay ee reerkanagi weli joogo. Waxaan rabaa inaan yar horreysiiyo taariikhda Qoraxay ama gobolka magaalada Qabridaharna aan idinka sheekeeyo. Magaalada Qabridahar waxaan u malaynayaa waqti dheer bay dhisnay, Talyaaniga xitaa way soo gaadhay. Waa magaalooyinka ugu da'weyn bay ku jirtaa gobolka Ogaadeen. Waa magaalo taariikheed, waa magaalo soo martay marxalado badan, waa magaalo xadaaradeed oo dadka jooga dad xadaaradiyiina weeye. Waxaana lagu tilmaamaa hooyada ilbaxa gobolka Ogaadeen, magaalada Qabridahar. In badan baa laga yaabaa inay ka xanaaqaan hadalkaas, laakiin salkaan meel u dhigahayaa, hadalkayga sumad baan ku dhighayaa haddii aan laydmo. Qabridahar waxaa ka soo jiri jiray niman Garacas la yidhaahdo. Garacas waa cuqaasha, waa ragga taladu ay ka gu'i jirtay bay ahaayeen. Waxaa ka jiray oo soo martay niman Qaroof la yidhaahdo oo magaalada kala seexiya oo waxay rabaan waxaan ahayn uuna ka soconin. Dad yaqaana sida wax loo kala goosto oo ilbaxa baa ku nool. Dad diversity kala duwan ah oo bulshooyin kala duwan oo Soomaali oo dhan ka kooban baa ku nool magaalada Qabridahar. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta la dhihi karo uu ka maqan yahay ma jiro. Idoor baa ku nool oo Hawiya ku nool oo Habargidir iyo Abgaal baa ku nool. Hal nin baa Abgaal ka joogi jiray oo Beerta Nuur Abgaal baa la yidhahdaa. Cilmi iyo Magan, meesha aad maqasheen Cilmi iyo Cilmi Magan, Cilmi Warfaa iyo Magan Warfaa oo walaalo ahaa, labada gabre ee caanka ay Qabdaharre ku tahay. Meesha meel u dhow beer ka dhistay, Beerta Nuur Abgaal baa la dhahaa. Nin leela kasta baa jiray oo ilbax ahaa oo Kirshow Mirish la odhan jiray, seediga nuu ahaa. Gabadhu berigii dambe naga guursaday oo Ogaadeenku beri ay la dagaalameen oo layidhi ninkan waa midgaan, oo Kirshow Mirish calool baa loogu bixiyo, caloosha iyo waxaasaa lagu caayi jiray. Nin aada khiyaar u hogobaana uu ahaa oo leela kasta ah. Habar Gidir baa joogto, ilma Cali Kareer baa jooga, inay qaar ka mid ahoo badan dhegaysanayaan baa laga yaabaa. Waxaa jooga Dhulbaanto oo Laandheera ah oo nimanka Bahar Same la yidhaahda, reer Hagar baa jooga. Waa magaalada Qabridahar keliya aan ka hadlahayaa.
Magaalo ninka degan uu qabiil ka tirsan yahayna ma ahe, nin walba qabiilka uu yahay buu ku degan yahay. Dhaqanka Soomaalida ma taqaano, laakiin Qabdaahre ninku maanta haddaad tagta adoo ree hebela, Qabdaahre qabiilkaagaad ku degaysaa. Waxaa degan niman reer Xasan la yidhaahdo oo Mareexaana oo Laandheera ah. Waxaa degan Jibidle niman la yidhaahdo oo Hawiye ah. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan magaalada ah ma jiro. Waa magaalada ay soo mareen ragga qaroofiinta, Allah u naxariistay, nin aan ilmaadeennahay oo ree Toddoba Cudur la odhan jiray oo qaroofiinta raggii ka mid ahaa uu masaajid ka kareeyey niman caddaana tay shoogqayalaaddii u goysay. Gaalo tourism ah oo socoto ah baa yimid oo hoteelna geeya dheheen. Masaajidkii bay geeyeen. Masaajidkii markay geeyeen, waxaa la yidhi habeen barhkii salaadu saacaddu markay intaa tahay nin waalan baa dhawaaqi doona. Haddii uu soo galo marmar masaajidka soo galo, hadduu soo galo ninkaa garaaca. Wadaadkii addibahaya marka uu buumbarkii istaagay ee addimay, gaaladii kaambaydha meesha u taallay masaajidka dhex jiifay yaa feedh ku bilaabay oo waa ninkii la sheegaya waa laa yidhi. Waa magaalooyinka taariikhaha soo maray. Toddoba Cudur nin la yidhaahdo Ubays baa jiri jiray. Goodir Geelle nin la yidhaahdaa jiri jiray. Goodir Geelle aabbihii isaga oo u shaqeeya shirkad Ingiriisa, isagoo u shaqeeya yuu aabbihii lacagisii yidhi, "Aabba Geellow, Ubays gaajada uu ku seexday xalay waa saaxiibkii, ma ogid markaasaa adoo Geella waxay sii leedahay," buu yidhi. Dad saa isu jecel oo dhallinyaradoodu isku dhimato baa ka soo baxay. Waa magaalooyinka ugu xadaarisan bay ku jirtay. Horta magaalada Qabridahar saasay ahayd. Xagga ciidamada markaan u leexano, Itoobiya inta ay qabsatay gobolka Ogaadeen ilaa hadda ciidamada difaaca gobolka Ogaadeen qaybta Hararge magaalada laga xukumo waa Qabridahar ilaa alaankan hadda aan joogno. 77 baa laga soo xukumay waqtigaan dagaalamaynay dagaalkii Soomaaliya, oo taliska dhan ee gobolka Soomaaliya meesha laga difaaci jiray waa Qabridahar. Ka horna way ahaan jirtay. 64-tii dagaalkii Nasrullaabay yaa laga xukumay. Al'aankana burgeedhka laga xukumo qaybta Hararge ee gobolka Ogaada waa magaalada Qabridahar. Waxaad garanaysaa bareesharka la saaraya dagaal kasta oo gobolka Ogaadeen ka bilowda, magaalada uu ka bilowda ee xadaariga aan Qabdaar ay ahayd. Marka awood baa la saaray ciidan, awoodda ugu badan intaas oo guuto iyo gaasas baa deganaan jiray Qabridahar, welina sidii u degan. Horta magaalo noocaasay ahayd. Itoobiyana weligeed ildhow gooni ay ku haysaa kicitaanka iyo dhaqdhaqaaqa Qabdaare. Weligeed meel kastoo joogto Itoobiya way la socotaa. Taana intaan kaga gudbo, 85 baa tiina sheergaraya. Waxaa ii soo hadhay caleemasaarka Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Haybe. Ninka waa ninaan ilmaadeernahay, inta aan aqoonin anugu meesha waa meeshaan ka soo jeedo. Ninkaasuna waa nin aan abtir wadaagno oo qoys ahaan markii ree Warfaa laga tago, ee ree Magan laga tago, ee ree Dala laga sii tago, nin ree Xirsi Dalala weeye. Isagu waa ree Yuusuf Xirsi, Yuusuf Xirsi Dalal weeye. Anna Maxamed Xirsi Dalal baan ahay. Nin aanu sidaa isku nahay oon ilmaadeernahay weeye. Waa soo dhoweynayaa Maxamuud Haybe. Waxaan u malaynayaa 94-tii mise 93-dii, 93-dii inuu yaan u malaynayaa inuu adeerka inuu geeriyooday, Allah u naxariisto. Maxamed Gacamay nin la yidhaahdo oo ninkan hadda suldaannimada loo sharxay walaalkii ah yaa suldaannimadii loo sharxay aabba markuu geeriyooday, isagiina waa geeriyooday, Allah u naxariista isagana. Cabdimaalig waa nin aan aqoon dheer u leeyahay, waa nin aanu soo wada ceeshnay, waa nin aan garanayo wuxuu gado iyo wuxuu gudo, waa nin aan garanayo meesha uu ku abtirsado, waa nin aan garanayo hooyadii iyo aabbihii iyo walaaladii oo dhan aan mid mid u aqaano, gabadh iyo wiilba. Waa nin aad qaali u ah, waa nin akhyaar ah oo jecel iskuwadka dadka, waa nin nacab bini aadamka in laysku xadgudbo, waa nin qof bini aadama intuu degan yahay degan. In adeer waxaan ku leeyahay Cabdimaalig, waan ku soo wici doonaa insha Allah. Waan ogahay shaqadaada inaad ka adag tahay, waana ogahay inaad nin adag tahay. Xilka lagu magacaabay Allah kugu asturo, Mas-uuliyad badan oo intii aadan jegada haynin aad qabatay oo reerka aad ka soo jeedda reer dal u qabatayna. 92-gii buu dhintay. Waa Sahre Axmed, oo aad mahadsan tahay naader. Adeerka Maxamuud Haybe waa gabadhaas ay saaray, 92-dii buu dhintay. Allah kugu asturo, waa kuu tahaniyadaynayaa, waa kugu garab taagannahay, xilka laguu magacaabay garbaanu kugu nahay. Horay u soco, adaa ku matala reerka maanta, adaa oday u ah, hawshaadana inaad gudan baan aaminsanahay. Intaas waa adiga iyo tahaniyaddaadii. Waxaan rabaa inaan u soo dhaadhaco shalay maxaa ka dhacay xafladdii, maxaydaan ogeyn oo ka dhacay, maxaa ka dhacay xafladdii la isugu yimid? Waxaan garan waayey su-aashan cidiga jawaabtaan u baahanahay. Soomaali dhaqankeedii qabiil kasta uu yahay meesha waa yimid. Hawiya dhaqan horta ma laha miyaa? Bal su-aasha ha layga jawaabo. Dad taladu ka go'do oo cuqaal ah oo Soomaali wax la qaybsada oo loo yeedho oo ka qayb gala shirarka miyayna lahayn? Taana intaas waa kaftan, in loo yeedhay ahayd haddii ay jiraan oo Soomaali oo dhan meesha ay ku dhannaato. Daarood marka la yidhaahdo waxaan u malaynayaa hal nin baa ka maqnaa. Ninkaasu waa suldaankii Warsangeli, sandanadii Warsangeli nin aweeye ninka ka maqnaa. Daarood intiisa kale meesha waa ku dhannaa. Hawiye inay yimaadeen anigu ma wallaahi anigu waxaan ogahay Akishe, waan ogahay Jaarse inay yimaadeen, waan ogahay gobolka Ogaadeen intii deganayd, laakiin Hawiye ma ogeyn anugu. Dee haddii aanan anigu aqoon lahaynna waa sideeda, haddaanan anigu aqoon lahayn ay yimaadeenna raalligelin baan ka bixinaya. Waa dad Soomaaliyeed. Taa aan ka gudbo. Maxaa ka dhacay shalay meeshii? Maxaydaan ogeyn oo laydinka qarinhayay? Hal arrin ogaada, Soomaalidu waa dad dhaqan ah. Dhaqanku dhaqan buu tixgeliyaa. Ninka dhaqanka ah shuruuduu leeyahay, wadduu leeyahay, waxyaala uuna dhaafi karin baa jooga ninka dhaqanka ah. Ninka dhaqanka ah waxaa lagu yaqaanaa maslaxo. Ninka dhaqanka ah waxaa lagu yaqaanaa afgaabni. Ninka waxaa lagu yaqaanaa dhaqanka ah xishood. Ninka dhaqanka ah ma caytamo, dadka ma caayo. Ogaadeenku dhaqankaa way ka dambeeyaan. Buurmadow salaadiintii la marti qaaday ee Waqooyi Galbeed lagu marti qaaday waxaa lagu yidhi intaasoo nin baan idinka baahannahay, magacyadooda noo soo gudbiya. Idoor way soo gudbiyeen, Buurmadow wuu ku jiray. Buurmadow Ogaadeen wuu diidey, wuu diidey. Waxaa la yidhi Buurmadow noo iman mahayo. Haa, Hawiye ugaaska Karanlaa joogay, haa sax. Buurmadow Ogaadeen wuu diidey. Waxaa la yidhi dadka dhaqanka ah ee akhlaaqda leh ee aan dhaqanka ku xadgudbin een miidiyaha ka caytamin baannu annagu marti qaadaynaa. Nin caytamahaya oo wuxuu doono ku hadlahaya, annagu dhaqan waan naqaanaa haddaannu ogaadeennahay ama absamannahay. Buur Madow idinma soo raaci karaa la yidhi. Taasu waa meeshaasu Ogaadeen halkaasuu istaagay Buur Madow, saas horta lagu reebay. Waxaan arkayay Buur Madow oo qaracansan oo miidiyaha qabsaday oo sheekadiisii bilaabay. Shalayna waa tala xunayd, maantana waad socod xun tahay weeye. Shalay wixii aad eedday ee aad Soomaali dhaqankeedii kaga hadhay ee geedka lagugu xidhay baad maantana sii wadaa. Miidiyaha aad ku dhegganaato. Dhaqan waxaa la yidhaahda iyo youtuber waa kala duwan yihiin. Ninku hadduu dhaqan yahay, sandana sheegto ama boqor ha sheegto ama malaaq ha sheegto ama suldaan ha sheegto ama garaad ha sheegto, ninku intaa jagooyinkaa hadduu soo galo waxaa ka reeban aflagaado wax la yidhaahdo oo miidiyaha u mariyo.